Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ka dhawaada warka rabanada wartalka laad hiraabnimo Isniinta aragti keedinta 20 bilo koowaad 2026 doorada kalanka dorkan san guud intan sin kanan ba kumada odayaalka dhaqanka degmada Waajid wala markaasi iyo raaligelin iyo kubiyana gafariyo anka jeysideen xildhibaan Dr. Cabdirashiid Jilay. Qaar kumida nabadoonada degmada Waajid oo markaasi maalmo ka hor dhaliilo xoogan jeediyay xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo kumid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee doorashada Waajid ayaana sheegay in warkiyo hore markaasi isu yahay ku gafe waana ka gafeen xildhibaanku isu naxay markaasi gaf iyo ku raali geliyaan xildhibaanka.
Shalay ardeed walaay unuku guraani beentano hayti markun ardeede maamulku degmada guddoomiyadanka wiinyi raaligelinga siyaana Cabdirashiid adiina raaligelinga kasiyaana walaay unuku guraani beentano hayti markun ardeede Ilaahay anku naqani galbaga saafo kuweeldhoy adiina markun ardeeda Koonfur Galbeed dowladda dhaha walaa dhomba shalay ardeed suusuwa erni hatan madan arde walaay dhomba ogaahiyo hayne ardeeda haku naqani Cabdirashiid adiina ardeeda sadaka raalihaw walaay haka deeri ardeeda ulshubo alikiinka weele markun ardeeda guddoomaa degmada usuuna ardeeda hataa arinyo oo hanuun olka fado guddoomaga ha amaryani guraayin beengu una ley kaskaana koorka kaseeni maayilan una Ilaahay abuuray libudaagni male.
Shalay lanko walaalkan e ya walaago ku sheeg sheegnay tiyeedahayti may raaligelin ku biyaane walaay una shalay lanki walaalkan hayti una dhini unku kodhiini gudoomiyaha degmada bulshada Waajid maamulka degmada iyo gudoomiyaha iyo maamulshay iyo bulshada Waajid dhomba iyo intii may leeraaya hadalkun dhibsati baydhow roogdoy Hamar roogdoy ini hadalkii sugaati una tanaasulaad ku biyahayno una haku nagani.
Unoo e odayaasha dhaqanka degmada Waajid wali aragdeeda geeka hata raaligelinku biyaane hadalka una shalay ka hadalnay iyo raaligelinku biyaan una gef igoodaa una anjeysadni walaalkan xildhibaan Cabdirashiid Nuur Jilay una anjeesani iyo raaligelinku biyaana. Bani aadanka sidiisba waliba waaha qaldame qaldame Ilaahayu sideeba sabeenta una shagadaana bo ini unuuna aragdeeda sabeen qaadana hatana qofkii una walan dhign hatana sabeensiin raaligelin biina shagadaana bo una nebadoonilana ere shagadaana yoleyu lankaasay walaalkan e hadallo una erni dhibsadi iyo raaligelin siyaan gaar ahaan wali una midaasay hadalkaana deeri Koonfur Galbeed dowladda dhaxa nooc walba una midaas hadalkaana deeri wali siyaana raaligelin buut.
Jubbaland waliba yeeshaaciday tirada rasmiga ee Al-Shabaab lagu ku dili Kudhaa awistimeyni faahfaahiye.
Saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan daraawiishta iyo shirjiraati gobodan gooboy in ka dambeeyay dagaal culus ayuu kordhiyay iyo sheegeen in ilaa hatantii huban iyo kuran dhaafas ilaa 200 dagaalamay iyo horjoogyaal ka tirsanaa kooxda oo la ka dili weerarkii kudhihi Kudhaa deegaan heebeedka gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Saxardiid taliyaha guutada ciidamada daraawiishta Jubbaland oo uusa goobta ka dambeeyay la gubi baabuurtii kooxda uusa kala duwahay warteelada uusa tilmaamay in weerarkii kudhihi deegaanka Musahay ka taarag waan Al-Shabaab jabkin ka hooganayay uusa ka deeri kureed weerarkii kan ku horeeyay Al-Shabaab jabki hooganay ka deeri Buulahaji kudhihi meelo la ka dili in ku badan 100 dagaalama siduusa tilmaamay. Geekaniya ilaa hata jaran miidid kale oo duurka lagu qaadaha iyo maleeshiyad dhaawac has dhiibahayaan.
Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray dadkaa waxaa gaaray khasaara Ayna ka soo kabanaynin oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maarag runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo.
Aweystimo Wartalka Arlaadi, Baydhabo.
Madaxweyne Laftagareen waliba uu gudoomiyey shirlin ku hadalaya abaaro nadaara yanin faahfaahiye.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey shirka agaasimayaal guud wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo ku qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Shirkiya diiradda laga saaray dardargeliyowka howlo shaqo ee wasaaradda, xoojiyowka iskiirowka hay'ado dowladda, weliba saameynta abaaro iyo saasaatow hirgeliyowka qorshe horumarineed oo mudnaanta leh adeegowka bulshada. Waliba saasaatow lanku hadlay caqabado ku jir iyo weliba sidii halwaara lan hela lahaa iyo weliba si lan hela maamul hufnaan walka qabado. Walhayka dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimiyaalka guud wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed isku bogaaday dadaalada joogtada iyo wadaan usuqoona kala dardaarmay intii hoojiyaan hufnaanta shaqada iyo weliba isla xisaabtamowka adeegowka shacabka, waaniyo dardar geliyaan fuliyowka siyaasadda iyo weliba barnaamijyada horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed. Walhayka dowladda Koonfur Galbeed yaa adkay muhiimadeeda lata wada shaqeeyo joogto ah, hoggaan wanaagsan iyo weliba mas'uuliyad qaadadowka si lan xaqiijiyo horumar waara ee adeegyada dowladda Koonfur Galbeed.
Geeko ee 25-ta bilo koowaad 2026 wayba kulan qiimo badan la qaadanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaas oo ku qeyb galeen dhammaan agaasimiyaalka guud, agaasimaha madaxtooyada iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka. Kulanku wayba falanqeyn iyo warbixin ku siinay madaxweynaha sida habsami u socodka shaqada dowladda Koonfur Galbeed an socota, sida agaasimiyaalka dhati oon wada shaqeeyaan, sida agaasimiyaalka iyo mayleerahay agaasimaha madaxtooyada iyo guddiga shaqaalaha rayidka xiriirka ku wada dhexeey. Intaas dheeri kudib madaxweynaha waybaan ku warbixinay kulannayn qobsamay horaantay isbuucii hore, kulankaas oo lanku hadlayay abaaro iyo xaaladda bini'aadamnimo ku jarta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaasi wayba ka saarnay ama ka dhex doornay gudahan guddi ka kooban 7 qof, haana solanka targalay sidii oo taakuleyntaas iyo nay wada mayleerahay gurmadkaasi lanku qeyb qaada fadiyoona liidaranka nagada fadan. Kulankaas dheeriya kudib wasaarado hadba wasaarad walba waybaan ku sheegnay madaxweynaha inii oo levelo non saarni levelo A B C shal bahayaan. Sideedaas level oo shal koobnaayeen: levelka koowaad 30 qoys wasaarad walba, levelka labaad 20 qoys, levelka saddexaadna 10 qoys wala ku badan inay dhiibaan. Markaas kadib madaxweynaha wayba warbixin ku siinay ilaa ay hadda wali nin aruuri iyo wali oo meel leeyahay guule la deeri. Intaas kadib madaxweynaha ayaa hadalka qaaday, way bananeen kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga iyo sida oo howlo shaqada agaasimiyaalka aan wadaan. Intaas kale kadib madaxweynaha way baniyay kala dardaarmay dhowr arrimood oon ka horeeyaan in la wanaajiyo wada shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dhammaan agaasimayaashooda iyo agaasimiyaalka dowladda federaalka. Sidaasoo kale in la wanaajiyey xiriirka noola dhexeeya donaska oo noola shaqeeyana iyo in may leedahay dhammaan agaasimayaasha dhatiyo wada shaqeeyaan kibkii oo may leedahay hay'addii online ministry la inay isla wada shaqeeyaan. Intaas kadib madaxweynaha way baneen kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga oo saasoo kalena kala dardaarmay in lama jibaaro walwalbo oo talooyin eh ama gargaar la suubiyo si dadka baahada iyo xaaladda jarta ee lanka gurmada. Wayna walaac ku muujiyay madaxweynaha xaaladda bini'aadanimo deegaanada ku jarta, in qof walba sidii Ilaahay subxaana wa tacaala beer watacaawanu cala albiri wattaqwa, in qof walba dhini shay kaalan ku jeesada. Agaasimiyaalkana may leerahay lama jibaaraan wada shaqeynta iyo may leerahay gurmashada dadka bini'aadamka.
Saawse Abdirmaan Saanadaara, Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Akhbaaraadka banaanka banka door corona Iiraan waliba inis diyaariyahaytee ku jawaabka weerar kasto markaasi unku qoyow Mareykanka. Welibaan araga doorna ero weerar kastoo markaasi Iiraan laha ka qaaday useeyo olole military oo cado markaasina ku horjeeda iyo sarkaal sare oo xukuumadda Iiraan ku tirsan. Hadalkan weliba kuway kuleed markii uu xayka Mareykanku sheegay in markaasi maraakiibtiisa dagaalka sundiro doona waa Bariga Dhexe. Sababta daraadiye qof kasta weliba ka jira feejignaan sare, iyadana markaasi sarkaal sare oo Iiraan uusan sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, kaasoona diiday inay magaaji la shaaciya.